Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda. Madaxweynuhu waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan madaxdii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, waxaana intaas kadib uu saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegey wadamada dariska, isagoo sheegay in dhammaan shaqooyinkii uu halkaas u tegey oo ahaa kuwo muhiim u ah Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan. Si gaara waxa uu sheegay inay kusoo guuleysteen dhammaynta shaqaaqo dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan xuduudda, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada iyo in laga fogaado wax walba oo isku dhac keeni kara.
Alxamdulilah, Ilaahay baa nabad noogu keenay. Waan nabad baan ku nimid safar dheer oo aan meelo badan soo marro, Kenya iyo Etoobiya labadu ay ka mid ahaayeen. Waxaanu aadnayna waxay ahayd danta Soomaaliyeed iyo danta reer Jubbaland gaar ahaan. Waxaanan isleeyahay safaradaasi si nabada bay noogu soo dhammaadeen, si nabadana waan ku nimid. Marka taas waxaan isleeyahay waxba hadda inta badan waxaan isleeyahay guul bay ahaayeen socodkii aan soo samaynay. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahayd in bal Soomaalida iyo gaar ahaan reer Jubbaland iyo horumarkooda iyo wadahadaladii dib u heshiinta socday iyo process badanoo noocaasaan ka hadlaynay. Waxaa yaala Jigjigaha safarkayga ka mid ah. Jigjigana waxaan u tagay waxay ahayd khilaafaad ka jira xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya, gaar ahaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, inaan balyadana xal laga gaadho wixii oo dadkii Soomaali ay wada yihiin, la isdhex degan yahay, labada dhinacba la degan yahay, dhibka ka dhexdhaca uu noqonaya dhib saamayn badan yeelan karaya. Bal in arrintaa xakamaynteedana si mas-uuliyad Soomaalinimo iyada naga saaran tahay aan u gallo, aniga iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Galmudug iyo wasiirro federaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ka tirsan. Guud ahaanna waxaan isleeyahay taasina si fiican bay ku soo dhammaatay.
Maruu ka hadlayey dhismaha xukuumadda ayuu sheegay in maalmaha soo socda uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada oo in dhowaalaba laga dhursugayey.
Soo noqod wanaagsan baa Kismaayo Ilaahay nagu soo nabad celiyey. Waxaan sugnaay hadda waa waxaa aada loo sugayaa war dowladdii awa iyo extension kale miyaa la sugi iyo maxay noqon doontaa. Warkaasina wuu iska soo dhammaan doonaa haddii Ilahay. Aad baad u mahadsantihi. Salamu calaykum.